Itoobiya waxay si xawli uga shaqaynaysaa oo ugu mashquulsan tahay galka la xidhiidha sida ay meelmar uga dhigi lahayd ajandaheeda qaran ee ku wajahan inay shacabkeeda 120-ka milyan kor usii dhaafaya u hesho qayb ka mida marin ay ka gasho badaha dalalka deriska la'a, taasna ay Itoobiya uga mid noqoto dalal kale marinbiyeedka muhiimka ah. Wakhtigan oo dunidu usii gudbaysa dagaallaan dhammaad lahayn, salkooda u dambeeyana aan cidno suuraysan karin. Bilowgii sanadkan ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku dhiiraday inuu madaxweynaha Somaliland la galo is-afgarad ku wajahan in dalkiisa uu saldhig militari ka helo xeebaha gobolka Awdal ee ay Somaliland ka taliso. Inkastoo ay ka dhalatay xiisad caalamiya oo dunida badankeed ay ka qeylo dhaamisay is-afgaradkaas deganaanshaha gobolka Geeska Afrika halis ku ahaa, haddana midda lahubo waa inaysan jirin Addis Ababa hadda inay ka joogsatay albaabkaas oo ay xirtay, si la mid a sida ay uga cabsatay dhinaca Eritrea oo markii hore ahaa dookha koowaad ee Itoobiyaanku ay haysteen. Soomaaliya inkasta oo hogaamiyaasheedu siyaasaddu ku kala tagsan yihiin arrimaha gudahooda, haddana galkan sida ay dowladda federaalku u maaraynayso hadda waxaa soo wajahay mugdi xoog badan. Madaxweyne Xasan Sheikh oo laba goor oo kala duwan oo kala dambeeyey kana dambeeyey saxiixa afgaradkan sheegay inay dhankooda ogol yihiin Itoobiya ula macaamilaan si caalami ah, laakiin saxiixa Muuse Biixi aan loo daliishan karin qaadashada ama gelidda biyaha Soomaaliya. Waa run iyo xaqiiqo in is-afgaradkii Biixi halis ku ahaa deganaanshaha mandiqadda iyo asalka Soomaalida. Haddana tan la hubo waa in madaxweyne Xasan Sheikh ku khasbanaa raadinta xoog midaysan oo laga horgeeyo kan Itoobiya. Laakiin dad badan ayaa aaminsan in Villa Soomaaliya ay afka saartay jiha mugdi ah oo aan ahayn midkii midnimada ee hogaamiyaasha Itoobiya dadkooda ugu raadinayaan waxa aysan xaq iyo xuquuq midna u lahayn. Soomaaliya waxay gashay wadahadallo qarsoodi ah oo ay dadkeeda uga warrami la'dahay.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Bilowgii bishii Maaraj, 6 ilaa 5 xubnood oo ka socda saami qaybsiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa tegay Nairobi, iyagoo u safray la hadalka wafdi ka socday dhinaca Itoobiya. Labada dhanba waxaa dhexdhexaysay Kenya. Waa la isku fahmi waayey shirkan. Dowladda Soomaaliya shacabka iyo golayaasheeda wax wara kama siinin, marka laga reebo inay ku qanceen intii warbaahintu ay ka qortay. Inkastoo lagu kala aragti duwanaaday sida loo xulay saraakiisha miis ka tagtay, haddana mowqifka guud ilaa ugu dambeyn way ku adkaysteen xubnahan inaysan ka leexan, taasoo kaliftay in wadahadalladii Nairobi ay miradhal noqon waayeen. Maalin ka hor Kenya waxaa tegay madaxweyne Xasan Sheekh oo la kulmay dhiggiisa Kenya William Ruto. Inkastoo ay dowladda Soomaaliya sheegin wax la xidhiidha arrimaha badda in laga hadlay, haddana warbaahinta caalamiga oo xiganaysa dhinaca dowladda Kenya ayaa sheegtay in laga hadlay sida ay Soomaaliya iyo Itoobiya u wada hadli lahaayeen una heli lahaayeen xal dhexe oo ay ku wadaagaan biyaha badda ee ay Itoobiya xoogga ku raadinayso. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa qortay inay warkaasi ka xigatay xubno sare oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Kenya oo ku jirta dadaalka dhexdhexaadinta labada dal. Midda aan shakiga lahayn waa in galka badda la soo qaado oo ay ka wada hadleen Ruto iyo Xasan Sheekh. Laakiin dad badan ayaa jahawareer ka haystaa waxa laga hadlayo, maadaama Itoobiya iyo Soomaaliya aysan lahayn sohodin dhinaca badda ah oo aysan jirin wax muran ah oo ay ku jiraan biyaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya way ku dhici la'dahay inay bulshada la wadaagto waxa socdaa. Marka laga tago in wasiir dowlaha idman ee wasaaradda arrimaha dibaddu qoraallo kooban oo beenina ku qoro rugihiisa baraha bulshada ee aan sharci ahaan loo qaadan karin war dowladeed, xukuumadda iyo madaxtooyadu way ka gaabsadeen inay bulshada u faahfaahiyaan kulamada qarsoodiga ee socda. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheikh la aaminsan yahay inuusan ka mid ahayn siyaasiyiinta aadka u jecel dhaxal wareejinta, haddana ficilada cusub ee soo baxaya ayaa muujinaya sawirkaas ka duwan. Itoobiya waxay si toddobaale ah warbaahinta uga sheegtaa dhammaan kulamada diblomaasiyadeed ee ay la gasho dalalka ay hayaan oo ay ku jirtay qadiyadda Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaana dhowaan sheegay inay ka walaacsan yihiin ficilo uu ku sifeeyo kuwo aan caadi ahayn oo ay samaynayaan dalal uu sheegay inay Soomaaliya iyo Itoobiya aysan dan u haynin, laakiin dhinaca Soomaaliya way ka gaabsatay, taasoo la aaminsan yahay inay weli wax xeerinayso. Waa maxay qorshaha xalka dhexe ee ay IGAD iyo Maraykanku riixayaan?
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarreysa ilaa 30%. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf ayaa toddobaadyo ka hor si cad u sheegay in dowladdiisa oo wadata magaca IGAD iyo Kenya ay ku howlan yihiin sida Addis Ababa iyo Muqdisho loo wada hadalsiin lahaa. Waxa laga hadlayay ee la doonaya in miiska la dhigo waa badda Soomaaliya. Ma jirto soodin badeed oo ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Dad badan ayaana isweydiinaya waxa nuxurka wadahadalku u yahay, laakiin toddobaadkan waxaa soo baxay xalka dhexe waxa loogu yeeray Oo ah in dalalka gobolku ay wadaagi karaan biyo badeed ee ay leeyihiin. In Itoobiya oo sheeganaysa qayb ka mid ah badda Soomaaliya ay leedahay, madaxda IGAD ee dhinaca Soomaalidu ku cadaadiyaan inay caadi tahay in Addis Ababa wax laga siiyo xeebaha oo dheef wadaag la noqdo, waxaa loo arkaa aragti albaafur u noqonaysa rumaynta damaca Itoobiyaanka, taasoo ay dad badan ku sifeynayaan mid u baahan aragti qaran oo dowladda Soomaaliyeed ay ka hoos saarto halka weli lagu qarinayo. Doorka Maraykanka ee qadiyadan oo aan qarsoodi ahayn, waxay si cad u sheegeen inay doonayaan dalalka gobolku ay la yimaadaan aragti midaysan oo waddamada aan badda lahayn lagu siinayo marinbiyood ay adeegsan karaan. Tan waxaa loo arkaa in aagga ugu dhow ee Maraykanku ku cadaadin doono damaceeda uu yahay Soomaaliya, maadaama Eritrea, Jabuuti iyo Kenya aan midkoodna lagula dhici karin qorshahan oo dalalkan xilli hore ay iska mooseen qadiyadda Ethiopia. Laba ilwareed oo kala duwan ayaa xaqiijinaya jiritaanka qorshahan oo ay gadaal ka riixayaan quwadaha reer galbeedka, madaxda IGAD qaarkood oo ka dhex arka danahooda iskana durjinaya damaca Ethiopia, halka loo baacinayana waa dhinaca Soomaaliya. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa aamus hoos ku wada, xataa diidmadeeda ayaan ahayn mid si cad ay dhammaan qorshaha ugu dhiiradaan in bannaanka loo saaro oo laga dhigo wax caadi oo laga hadli kara dalalka kiiskan kula jira. Galka badda iyo difaaca guud marka laga hadlayo waa arrin ka durugsan qadiyadaha dhex yaalla Soomaalida gudaheeda. Nooca loo wajahay inkastoo ilaa hadda hortabin leedahay, layskuna khilaafsanayn si shacsan, haddana in bulshada iyo siyaasiyiintu ay xog helaan lagana talageliyay qadiyadahan qaran si la mida sida Itoobiya ay samaynayso. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegaya inay ku khasban tahay taas, balse humaaga iyo shirarka qarsoodiga loo dirayo xubno aan diblomaasi ahaan aad loogu aqoon ayaa muujinaya shakiga in xataa socodka madaxweynuhu u muuqanayo mid wax laga qarinayo bulshada, halka warbaahinta dunida iyo dalalka kale ay u warramayaan Soomaalida oo ay u sheegayaan waxa ay ka dhigayaan dhacdooyin caadi ah, balse noqon kara hagardaamooyin qaranna.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.